Degmada Daynile ayaa martigelisay kulan qada sharaf ah oo lagu maamuusayay guddiga doorashooyinka dalka. Maanta waxaa degmada Daynile ka dhacay kulan qada sharaf ah oo si gaar ah loogu maamuusayay xubnaha guddiga doorashooyinka, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Xogayaha degmada Daynile oo matalaya maamulka degmada Daynile ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan, isagoo xusay in qada sharaftu ay qayb ka tahay dhiirigelinta wada shaqeynta dowladda hoose iyo hay'adaha doorashooyinka dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta iskugu imaanay xaflad qado oo martiqaad ee aan u sameynay tiimkii diiwaangelinta ee degmada Dayniile ka maamulahaan nala shaqaynayay, in aan mataqaanaa maanta u abaal gudno oo aan u mahad celinno, maadaama ay waqti adag nala soo shaqeeyeen, degmadana ay ka mid noqotay degmooyinka ugu sarreeya, waqti adag ay ku soo wadeen oo xooggooda si hagar la'aan ay noola shaqeeyeen. Ka maamul ahaan in aan idhaahno waa mahadsantihiin.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa hadallo ka jeediyay kulanka, iyaga oo muujiyay sida ay ugu faraxsan yihiin taageerada ay ka heleen maamulka degmada.
Run ahaantii dareen ahaan waxay nooga dhigan tahay lama soo koobi karo, sharafi karaamay noo tahay. Waqtigaan gelinay iyo dadaalkaan gelinay awgeed ayay ku noqotay degmada kaalinta koowaad. Waa laga shaqeeyey, waqtigaan gelinay, shaqaan gelinay. Run ahaantii dee degmadana waa u mahad celinayna dadkeeda inay yihiin dad macnaha dee fahansan dowladnimada, fahansan, ay ka go'an tahay inay dee qof iyo cod codkooda ay ku baalkeliyaa, dee ay ku ciilbaxaan, ay arkaan qof qalma oo ay dooran karaan inay doortaan, dad diyaar u ah waaye. Waa kaga mahad celinayaa. Ka guddoomiye ahaan run ahaantii sharaf aniga ii tahay inaan waqti badan geliyo.
Magacaygu waa Ifraax Maxamed Axmed, waxaan ka tirsanahay degmada Daynile, waxaan ka mid ahay kuwan guddiga doorashooyinka u shaqeeya. Maanta waa maalin aad u qurux badan, aad u weyn. Waxaa casuumanaad noo qabtay guddoomiyaha degmada Daynile. Dareenkayguna mala soo koobi karo, maadaama dhalinyaro badan oo zaa'id u shaqaysay oo aad u hufan, isku xiran aan ahayn, degmadana kaalinta koowaad aan ka gelinay. Farxadayna lama soo koobi karo, aaday noo tahay. Juhdi badan aan bixinay, waa dadaalnay, waan shaqaynay habeen iyo maalin annagoo wada jir ah. Marka guddoomiyahana mas-uuliyaddiisa wuu ka soo baxay, ma fahamtay? Casuumanaad qurux badan, qada sharaf qurux badan, dad qurux badan, maasha Allah. Kaalinta koowaad maadaama galana waa ku faraxsanaa.
Laamaha amniga ee degmada Daynile ayaa qayb ka ahaa kulanka iyo munaasabadan lagu dhiirigelinayo guddiga doorashooyinka, iyaga oo muujiyay sida ay uga go'an tahay adkeynta amniga degmada. Xogayaha degmada ayaana faahfaahin buuxda ka bixiyay sida ay uga go'an tahay laamaha amniga xaqiijinta amniga iyo sare u qaadidda amniga degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan ayagana hay-adaha amniga laftirkooda dadaal adag ayaa jiro oo maanta ugu dambeysa shirka amniga lagu qabtay oo lagu dardargelinayay haddii qaladaad ama gaabis oo jiro in loo soxo. Waana aaminsanahay qaladaad iyo gaabis inuu jiro, sababtoo eh waxaan ku jirnay xilli adag oo aan diiwaangelin ka shaqaynaynay oo meelaha qaarkood gaabis oo ka jira, daal badan iyo saacado badan oo la shaqaynaya awgood ku timid. Marka waxaan leenahay iyadan insha Allahu dib ayaan u abaabuli doonaa, wixii qaladaada ee jirana waa sixi doonaa. Bulshaduna intaas mataqaanaa waxaan leenahay wix allaale wixii arkaan de dadku nin madaxa xafiis fadhiya iyo nin shaksiya oo gaarigiisa saaran waxba ma arki karee. Bulshadii adinka ah, dadka adinka laftirkiina nala shaqeey oo xogta iyo xuuraanka soo gudbiya wixii culays idinku ah. Dadku inta badan wax dhaca waa dad adinka idinku dhex jira, ama guryihiina ka yimaada, amba wiilashiina iyo kuwaad dhasheen iyo kuwaad abtuutiina, kuwa adeer u tihiin iyo kuwa guryihiina ku nool waayo, waadna garanaysaan dhallinyaradiina. Marka waxaan leenahay aan wada shaqeyna, gacmahan isqabsana insha Allah. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan waqti walba iyo saacad walba aan idin garab taagnaano, aana shaqeyno.
Ugu dambeyntii kulankan ayaa imaanaya xilli degmooyinka gobolka Banaadir maalmihii ugu dambeeyay wadeen dadaallo xooggan oo ku aadan isdiiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah ee ka qabsoomeyso Soomaaliya.